Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, soo dhowaada dhammaan walaalihii ku xiraa duruusta Alkhayr Academy iyo Khayr TV. Darsigaynu u ballansannahay maanta waa darsigii Jazariyaha. Fadhigan iyo xalaqadan waa tii lixaad insha allahu. Casharkeennii baynu qaadanaynaa. Ciddii duruustii hore su-aala ka qabta ama darsiga soo socda su-aal ka qabta ama darsiga hadda joogtana, wixii soo socda insha allahu dib baan uga jawaabi doonaa, laakiin darsigii lasoo dhaafay iyo darsiga hadda ah su-aalihiisa keliya laga jawaabi doonaa markii casharka la qaato. Maanta ka bixitaan ma jiro, saa ogaada. Marka saas wey insha allahu. Sidaa horey ula socoteen walaalaha horey noola socday way ogaayeen, walaalaha nagu cusub, duruustan waxaa inoo daadiyay Doctor Sheekh Fu'aad Sheekh Axmed Iimaan oo khadka uga jira magaalada Oslo ee dalka Norway. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Daahir Maxamuud oo khadka uga jira magaalada Gothenburg dalka Sweden. Doctoorkan kusoo dhaweynaya inuu barnaamijka inoo furfuro, cashirkan inoo sharxo hadduu Alla idmo. Doctor, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. بسم الله الرحمن الرحيم. باب صفات الحروف. صفاتها جهر ورخو مستفل منفتح مصمتة وضد قل. مهموسها فحثه شخص سكت، شديدها لفظ أجد قد بكت، وبين الرخو والشديد لنعمر، وسبع علو خص ضغط قد حصر، وصاد ضاد طاء ضاء مطبقة، وفر من لب الحروف المدلقة. صفيرها صاد وزاي سين قلقلة قطب جد واللين واو وياء سكنا وانفتح قبلهما والانحراف صححا في اللام والرا وبتكرير جعل وللتفشي الشين ضاط استطل. Meeshan maanta waxaa ka galaynaa hadduu Ilaah yiraahdo baab aada iyo aada u weyn oo la yiraahdo baabu sifaat alxuruufi. Sifaat alxuruufi waxaan u baranaynaa waxa ay tahay xuruuftii isku makhrajka ahayd sifaadkoodii sida loo kala saaro. Waxa ugu muhiimsan waa inta baab xaraf walba sifo qaas buu leeyahay. Qaar sifadii qaar kale waa u dhow yihiin, qaar way ku kala durugsan yihiin. Marka waxa loo baranaya ugu muhiimsanaa waxay tahay in xuruufta 28-ka xaraf lagu kala saaro, miisaan ahaana lagu kala saaro. Mathalan waxaa arkaysaa xarfu daali iyo taa iyo taa inay hal makhraj yihiin. See ku kala saari? Waxa waaye macnihii saddex qof oo qol isla degan, saddexdaas qof oo qolka isla degan waxa lagu kala saari waa sifooyinka ay leeyihiin waaye macnihii. Si kale laguma kala saari karo. Waxaa la leeyahay qurfadaas ama gurigaas oo nambarka intaasay degan yihiin intaasoo qof. Marka isla deganaashaha la isla degan yahay taa waa makhrajkii. Laakiin haddaan rabo inaan kala saaro oo aan ku kala saaro, maxaa la yidhahdaa, dadkan maxaa rag ah, maxaa dumar ah, dumarka inaan sii kala saaro haddii aan rabo, qof dheer, qof gaaban, qof cad, qof madow, ilaa intaas. Taa weye macnihii sifada lagu sheegay. Saan hore ugu soo dhirandhirinay, aan hore ugu soo sheegnay, baabkan markaan marayno xaraf walba oo luqa alcarabiya wuxuu leeyahay, maxaa la yiraahdaa, ugu yaraan wuxuu qaadan karaa waxay tahay shan sifo ayuu qaadan karaa, shan sifo. Qaar baa waxaa dheer hal sifo dheer oo lix qaadanaya, iyo xarfuraa aan sheegnay oo hal dheer oo qaadanayso toddoba sifo ee leh. Say u badan yihiin xuruufta, waxay u badan yihiin inay shan yihiin, qaar kale oo lix qaadanaysa iyo hal xaraf oo toddoba qaadanayo oo ra'dii ah. Muhiimadda ugu weyna aan niri si in lagu kala saaro xuruuftii isku maqrajka ahay in aan ku kala saarno ayaan u baranaynaa baabkan. Marka sheekha wuxuu leeyahay sifaatuhaa jahrun wa riqun mustafil munfatixun musmatatun wadidda qul. Sifaatuhaa ay macnihii almashhuura oo shuhrada lahay, sifooyinkii la yaqaanay oo mashhuurka ahay, waa in ay noqoto jahr, rikhu, Maxaa jahar, rikhwu, mustafil, munfatix iyo musmata. Waa maxaa la yidhaahdaa shanta keliya weeye macnihii. Marka waxaa inaan ogaano oo muhim ah, sheekha marka hore wuxuu noo keenay sifaat alxuruufi shantii ugu horreysay. Wuxuu kadib keeni doonaana hadduu Ilaahay yidhaahdo shantii oo didka ahayd. Waxaa inaan ogaano oo muhim ah, sifaatkan sidiisaba oo sifaat alxuruufi oo laleeyahay waa 17. Saa hore aan usoo sharaxnay oo xeerka aan kasoo sharaxnay, waa shan shan kasoo horjeeda, shan sifo oo did leh, oo macna didka macnihii shan kasoo horjeeda, iyo toddoba aanan did lahayn, wax kasoo horjeeda lahayn. Marka sheekha wuxuu ku bilaabay raxmatullaahi calayhi shantii oo didka lahayd oo 10 macnihii, shan shan kasoo horjeeda 10, taabuu ka bilaabay. Marka wuxuu yidhi sifooyinka shanta ah oo didka leh waxaa kow ah jahar, rikhwu, mustafil, munfatix, musmata. Waa shanta. Marka markii shanta iskugu kaa dhexyaacay oo ku yidhi jahrun wa rikhwun mustafil munfatixun musmatatun, marka wuxuu ku yidhi wadidda qul. Shantaa didkoodii buu rabaa hadda in uu ku keeno hadduu Ilaah yidhaahdo. Jahr maxaa kasoo horjeeda? Rikhwo maxaa kasoo horjeeda? Mustafil maxaa kasoo horjeeda? Munfatix maxaa kasoo horjeeda? Musmatatuna maxaa kasoo horjeeda? Shantaabuu marka inuu halhal kugu sheega rabaa. Marka wuxuu ku leeyahay sifaatuhaa jahrun wa rikhwu. Jahr maxaa kasoo horjeeda? Marka waa kanaa beytka labaad wuxuu kugu sharxayaa shantaa shantii kasoo horjeeda ayuu kugu sharxaya. Wuxuu ku yidhi wadidda qul buu ku yidhi, didkoodii dheh. Macnihii maxaa waaye didkoodii? Mahmuusuhaa ayuu yidhi. Fiiri, hams, hamsiga iyo jahriga way iska soo horjeedaan macnihii hams. Marka wuxuu ku yidhi mahmuusuhaa faxathahu shaksun sakat. Maxaa inaa ogaatid muhim ah, hams waxaa kasoo horjeeda jahriyaa kasoo horjeeda. Mar walbana wuxuu rabaa sheekha inuu kuu keeno oo kuu sharxo xuruuftii cadadkii maxaa la yiraahday, maxaa la yiraahdaa xadad alhijaa'i ee yareed. Mahmuuska waa 10 xaraf waaye. Mahmuusuha faxathahu shaksun sakat. U fiirso, faxathahu shaksun sakat. Idan hamsiga lagu sheegayo waa jarayaan annafas baa la yiraahdaa. Waxaa la socda maxaa la yiraahdaa hawaa la socota. Mahmuuska markaa ku dhawaaqaysid, xuruufulhamsiga markaa ku dhawaaqaysid, waxaa la socota hawaa la socoto, waana 10 xaraf. Fa xa tha hu shakh sun sakat, waa 10-ka. Waa xuruuf oo daciif ah taqriiban, oo maxaa la yidhahdaa markii lagu dhawaaqayona ay hawo la socoto. Waxaa ka soo horjeedo jahr. Xuruufuljahri waa imisa? Waa 10-kii wixii ka soo harayo oo ah 18. 18 xuruuf waa maxaa la yidhahdaa majhuur, hawo ma laha. 10 xarafna waa mahmuuso, hawo aa la socoto. Waxaa garaysa fiir markaa dhahdid af, ah, ash, markaa dhahdid ah, as, at, ak markaa dhahdid, waxaad dareemaysaa maxaa la yidhaahdaa inay hawo ay la socoto. Amaa xuruufta kasoo horjeedo waa xuruuf quwa ah. Marka fiiri hadhow miisaanka markii la saarayo xuruufta aa miisaan saaraysid, xarafkan ma quwa uu leeyahay, ma quwa mase maxaa la yidhahdaa waa daciif. Markii aan dhammaystirna ayaa fahmi karaysaa. Waxaa meeshaan aa ogaanaynaa inaan ka baranay xaraf walba luqadda carabiga 28-ka ah. Hadda waxaa baratay in uu noqdo imaa majhuur inuu noqdo, imaa mahmuus inuu noqdo. See ku garanaynaa mahmuus inuu yahay, inuu majhuur yahay? Waxaan ku garanaynaa xuruufulhamsi. Wuxuu noo sheegay sheekh raxmatullahi calayhi in ay 10 tahay oo ah faxathahu shaksun sakat. Haddaa intaa xuruuf aad aragtid, faxathahu shaksun sakat, intaa haddaa aragtid waxaa leedahay xuruuftan waa xuruuf mahmuus ah. Hamsigana waa maxay? Jarayaanus, waxaa la socda nafasaa leedahay, hawaa la socoto, lidacfi ictimaadihi waa daciifaa leedahay xuruuftan markii loo fiiriyo majhuurka. Ma dhehaysid idan marka inta aa maraysid ha dhihin xuruuftan sidooda waxay u wada yihiin kulligood maxaa la yidhahda daciif, ha dhihin. Laa, ma ahan, waa daciif mar alla marka loo fiirinayo jahriga, marka loo fiirinayo majhuurka, marka loo fiirinayo ayay daciif yihiinoo ma ahan maxaa la yidhaahdaa daciif dhammaan uma wada ahan. Laakiin markii la marayo hams iyo jahri markii la maraayo, xuruuftan oo 10-ka ah, faxathahu shaksun sakat, waa maxaan leenahay? Maxaa la yidhaahdaa? Waa daciifaan leenahay. Uu sii wado marka wuxuu yidhi shadiiduhaa. Marka wuxuu rabaa marka in sifadii labaad oo in uu kuu keeno, oo wuxuu ku yidhi markuu kowdii uu kuu soo sharxay, wuxuu ku yidhi soo maahan sifaatuhaa jahrun, jahr waa soo dhamaynay. Marka markuu shadiiduhaa ku leeyahay, rikhwadiiu rabaa inuu kuu sharxo. Marka rikhwe maxaa ka soo horjeeda? Rakhwo maxaa ka soo horjeeda? Rakhwo waxaa ka soo horjeeda shadiid baa ka soo horjeeda macnihii. Marka wuxuu ku leeyahay shadiiduhaa lafdu ajid qadin bakat. Haddaad rabtid in aad shadiidka in aa ogaatid imise xaraf ayaa shidda ah, shidda shadaha shidda ah, waa ajid qadin bakat, waa sideed, waa hamza, waa jiim, waa daal, waa qaaf, waa taa, waa ba, waa ka, waa taa. Sideeddaas waa macnihii. Idan sideedan xuruuf aa meesha noo hortaagan waa xuruufu shidda baa la yidhaahdaa, way xoog badan yihiin. Waana marka la sharxayo waxaa la leeyahay inxibaasu sawt waayo macnihii soodkii. Tii hore hawaa baan dhehayna, laakiin middan waxaan leenahay soodkiyaa xiran markii lagu dhawaaqayo a, aj, ad, aq, at, ab, ak, at. Waxaa xiran maxaa la yidhahdaa? Soodkiyaa xiran, sood dhan ma laha. Idan rakhwa ka soo horjeedaan yidhi. Xuruufu rakhwa waa maxay? Rakhwadana waa maxayna? Jarayaanu sawt, soodkiyaa socda oo maxaa la yidhahdaa masalan fiiri shiin oo kale, ash, sood baa la socda. Maxaa la yidhaahdaa xarfu, maxaa la yidhahdaa daa oo kale, ad, fiiri xarf, maxaa la yidhahdaa ay xaraf oo inta ka baxsan, xarfu thaa oo kale, af iyo wixii lamid ah, sood baa la socda. Marka inta aadan dhammaynin, aadan dhihin sideed inta ka soo hartay waa rakhwo, intaadan dhihin waxaan leenahay xuruuf waxaa jirta marka oo shan ah, rakhwana maahan, shadiidna maahan, waxay u dhexeeyaan bayna arikhwa iyo shadiiday u dhexeeyaan. Waa ka waa miduu ku leeyahay wa bayna arikhwin waashadiidi, rikhwo iyo shadiidkii waxaa u dhexeeya xuruuf shan ah oo la yidhaahdo lin Cumar. Lin Cumar, xuruuftan oo shanta ah oo lin Cumar la leeyahay, waxaan leenahay shadiid maahanoo codkii ma xirno, rakhwo maahanoo soodkii ma socdo, soodkii mana socdo mana xirno. Macnihii fiiri, ma dhehaysid al, ma dhehaysid, ma xirmi karo al, ma dhehaysid an, waa lamid a waxaa waaye soodkii wuu yara furan yahay, wuuna soo xirmi wax yar kadib. Fiiri al, an, ac, am, ar, shantaa waxaan leenahay haddii lagu weydiiyo oo lagu yidhaahdo maa huwa ashidda, xuruufu shidda waa imisa? Xuruufu shidda waa sideed. Waxaa kasoo horjeeda maxaa xuruuf rakhwa kasoo horjeeda rakhwada, laakiin iyo shadiidka shan xuruuf ayaa u dhexaysa oo la yidhaahdo lin Cumar, mana ahan rikhwana maahan, shadiidna maahan. Marka markii sideed oo lagu daro shan waa imisa? Waxaa waaye 13. Inta soo hartay oo 15-ka xaraf oo soo hartay, sideed haddii lagu daro shan haddii lagu daro waa maxa? Waa imisa? Waa 13. 15-ka xaraf kale oo soo hartay ayaa waxaan leenahay xuruuf rakhwa waayaan leenahay macnihii, oo ah jarayaan oo waxaa socda maxaa la sood bay leeyihiin. 15-kaas xaraf oo kale sood socda ayay leeyihiinoo oo ah maxaa la yidhaahdaa masalan xaraf waxaan usoo qaadanay maxaa la xarfu thaa oo kale kuma jiro, xarfu thaa ajid qadin bakad kuma jirta, lin Cumarna maahan, af waa iska soconaysaa ilaa inta aad rabtid. Waxaa ka mid ah maxaa la yidhahdaa xaa, ah, waa iska soconaysaa. Wahaakada ay xaraf soo qabso oo aan ahayn ajid qadin bakad iyo lin Cumar aan ahayn. Meeshaa markaa marayno waxaan baranay ayaan leenahay xaraf walba oo luqa alcarabiya 28-kii xaraf ah in uu yeesho maxaa la yidhaahdaa laba sifo, laba sifo in uu leeyahay. Xarafkii in uu noqdo mahmuus ama majhuur mid ka mid ah, xarafkii inuu noqdo shadiid ama rikhwo mid ka mid ah inuu noqdo. Meeshaan marka ishkaala ka imaanaya oo aa muhim inaa ogaatiin xarfulkaaf iyo xarfutaa. Xarfulkaaf iyo xarfutaa mar waxaanu soo niri, waxaanu gelinay maxaa la yidhaahdaa faxathahu shaksun sakat, oo waxaanu niri markaan hamsiga soo sheegaynay Waxay leedahay haway leeyihiin. Markii shidada loo tagayna waxaan niri soot ma laha. Marka fiiri, xarfulkaaf, xarfutaa, baab gooni oo waxaa noogu imaan doono oo aan oo sheekh hal sadar noogu keeni doono insha Allahu tacaala kitaabkiisa markaan aan sharxayn, hadduu Ilaah yidhaahdo. Xarafkan kaafka iyo ta'da way dhib badan yihiin, sababtoo ah waxaa la leeyahay fii xaalati xarakaadka uu leeyahay dhib ma laha, kaa, ki, ku, ta, ti, tu. Laakiin sukuunka markuu ku yimaado oo xarfulkaaf iyo xarfuta markay sukuunka ku yimaado, waxaa la yidhaahdaa, waxaa la geliyaa, maxaa la yidhahdaa, hams. Hams yar bay leeyihiinoo oo yasmacu alqariibu duuna albaciid, qofka kuu dhow oo maqli karo, laakiin qofka kaa dheer uusan maqli karaynin. Ida asamaau nshaqat waadinat lirabbiha waxuqat, waa kaafkina waa la mid oo hamsigaas yar bay leeyihiin. Ama fi xaalati alxarakaat sidii xuruufta kale ayay la mid yihiinoo waxaanu ku sharxi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo baabkaa markaanu tagno. Hadda maanta haddii lagu imtixaamo oo lagu yidhaahdo xuruuftii 28-ka ahay ii sheeg labada xaraf ay leeyihiin xaraf ka mid ah. Hadda maanta haddii lagu yidhaahdo xarfulbaa haddii lagu soo qabto, xarfulbaa haddii lagu soo qabto, waa in cala tuul marka ugu horeysaba xarfulbaa ma mahmuusa mase waa majhuur? Cala tuul waa inaad dhahdi kartid majhuur waaye, lianna faxathahu shaksu sakad kuma jiro. Okay, ma shadiid baa mase waa maxaa la yidhaahdaa rikhwa waaye? Waa inaad dhahda shadda. Mathalan xarfullaam haddii lagu weydiiyo, allaam ma mahmuusa mase waa majhuur? Waa inaad dhahda cala tuul waa majhuur, waa inaad dhahda lianna faxathahu shaksu sakad kuma jiro. Maxaa la yidhaahdaa rakhwo miya mase waa shaddo marka lagu yidhaahdo, cala tuul ha iska dhihin shaddo waaye, mahmuus ma ahan rakhwo ha dhihin. Waa in daa'iman marka lagu weydiiyo shadda iyo rakhwa marka lagu weydiiyo su-aasha ha soo gemin jawaabteedii adoo aadan fiirinin wa bayna arikhwi washadiidi lilcumar. Dadka badanaa inta ay ku dhacaan waa intaasoo macnaha waxay fiirinayaan ajid qadir bakad kuma jira, laam iyo nuun iyo cayn iyo miim iyo raa kuma jira, cala tuul rakhwa waa leeyihin. Taana ha ku degdegino, waa in aad tiraahdid maxaa la yidhahdaa wa bayna arikhwi washadiidi lilcumar. Shantan waa meel gooni daa'iman in ay ku taalo marka laga hadlayo shidadii iyo rikhwadii marka laga hadlayo, taa waa gooni. Marka saa darteed waxaanu soo barannay xarf walba oo luqa alcarabiya inuu qaadanhayo maxaa la yidhaahdaa laba sifo inuu qaadanayo, sifooyinka inuu noqdo mahmuus ama majhuur, inuu noqdo shadiid ama rikhwo oo noqdo ama lilcumartii aan soo sheegnay. Wuxuu u galay marka maxaa la yidhaahdaa sifadii saddexaad ayuu galay. Wa sabcu culwin khusa daqdin qid xasar. Mar walba oo aa meeshaan maraysid waa inaa ogaatid beytkii hore oo aan dhahaynay, aan kow ka soo bilaabanaynay, aan dhahayna maxaa la yidhahdaa rikhwa, maxaa ku xigay xarafka oo sifada ku xigay inaad garanaysid daa'iman wa abadan meeshaan ah oo beytka hore oo hortaadii mar walba uu yaalo waa muhim jiddan. Sifaatuhaa jahrun waa kasoo sheekaynay, rikhwa waa kasoo sheekaynay. Marka aan marayno wa sabcu culwin khusa daqdin qid xasar, wuxuu rabaa in uu ku sheego mustafil waaye. Macnihi mustafilka maxaa kasoo horjeeda? Mustafil waa wax hoose, mustacli waa wax sare. Waa saas inaa u kala ogaatiin. Mahmuus waxaanu niri waa maxaa la yidhahdaa wax la socda hawo. Jahri maxaa niri hawadiyaa xiran. Rakhwo maxaa niri sood baa la socda. Shadiidkii maxaa niri soodkii baa xiran. Okay, mustafil waa maxay? Waa wax hooseeya. Mustaclina waa maxaa la yidhahdaa wax sareeya. Xuruuf listiclaa waa garanaysiin. Xuruuf listiclaa waa imisa? Khusa daqdin qid xasar. Carabkii ayaa maxaa la yidhahdaa dhanxanagii kore aadaya. Macnihii xuruuftan waa xuruuf oo waaweyn, waa xuruufta ugu waaweyn oo luqa alcarabiya waaye, oo macnihii waxaa kor aadahaya maxaa la yidhaahdaa kor waxaa tagaya carabkii ayaa kor aadaya. Xuruufta kasoo horjeeda oo mustafilka carabkii ayaa hooseeya. Wax dhib badan maahan. Akh, as, ad, maxaa la yidhahdaa ad, aq, ad iyo wixii lamid. Toddobadaas xuruuf waxaa la yidhahdaa mustacli. Waxaa kasoo horjeeda toddoba ka go inta kale oo soo haraysay 28-kii inta kasoo haraysay ka go oo 21-kii ah waa xuruuf lmustafil ayaa la yidhaahdaa. Wax weyn maahan oo kulligiin waa garanaysin xuruuf listiclaa. Marka wuxuu u galay mustafil munfatix. Fiiri beydka hore daa'iman inaa haysatid waaye.
Mar walba beydka u horeeya oo kitaabka aan ku bilaabno oo ah sifaatuhaa jahrun. War jahri maxaa ka soo horjeeda? Mahmuus. Rakhwu, rakhwo maxaa ka soo horjeeda? Shadiid, oo asagana oo dhinac socdo lin Cumar. Okay, mustafil oo hadda aan sharxayno maxaa ka soo horjeedo? Mustacli. Wuxuu yiri marka munfatix ayuu rabaa inuu meeshan kaaga galo. Marka mustacli, xuruuf listiclaa, mustacli marka waxaa ka soo horjeeda mustafil. Marka hadda meesha wuxuu ka rabaa inuu kaa galo, hadduu galo, hadduu Ilaahay yiraahdo munfatix. Munfatix maxaa ka soo horjeeda? Mutbaq baa ka soo horjeeda, mutbaq ayaa ka soo horjeeda. Fiiri, munfatix waa wax furan waaye munfatix, mutbaqna wax xiran waaye, xuruuftii xiran. Macnihii xuruuftan oo wasaadu, saadun oo daaun oo mutbaq, afkii oo
I can't find bread.
Okay.
dhan xirmaya markii lagu dhawaaqayo,
So I have peanut butter.
Cut.
carabkii ayaa meeshii kor aadaya sabc culwin, xuruuftaana way sii kor aadaysaa, afkii oo dhan baa iyo carabkii isku xirmaayo.
Yeah. Your tea is not tea.
Xuruuftan waa xuruufta ugu waaweyn ee luqa alcarabiya: saad, daad, taa, daa oo mudbaq ah. Maxaa ka soo horjeeda? Aan niri munfatix ayaa ka soo horjeeda. Idan kullu xarf oo mudbaq ah, u fiirsada, kullu xarf oo mudbaq ah waa mustacli, laakiin kullu xarf oo mustacli ah mudbaq maahan, lianna xarf adaa iyo gaynkii iyo xarf alkhaa ayaa ka maqano oo aadaya munfatixi aadayhayaan, munfatix tagay hadhow markii la sharxayo. Marka aad kala sharxaysiin, asagoo mustacli ah ayuu haddana wuxuu noqonayaa munfatix ay noqonayaan saddexdaa xuruuf aan soo sheegnay. Idan xuruuftan mudbaqa ah xuruufta ugu waaweyn oo luqa alcarabiya waaye oo number one ay galahaya. Waxaa ku xiga kadib ayaa maxaa la yidhahda isticlaa la aaday. Waa mid aan leenahay kullu mudbaqin mustaclin walaysa kula mustaclin mudbaq. Xuruuf walba oo mudbaq ah mustacli waaye. Isticlaaga xuruuf listiclaa waa ka helaysaayo, laakiin xuruuf listiclaa walba oo mudbaq kama helaysin. Waraqiqanna mustafilan meesha uu leeyahay, fiiri, noo imaan doonto, xuruuf mustafil oo dhan tarqiiqi ayuu ku leeyahay, laakiin ma dhihin imaamkii, waa noo imaan doontaa, xuruuf lmunfatix oo dhan muraqaq kuma dhihin, lianna xuruuf maxaa la yidhahdaa sabci culwin, xuruuftaas wixii ka soo horjeedo oo dhan waa muraqaq, laakiin munfatix oo dhan muraqaq ma noqonayso. Hadhow markaan baabkaas u tagna ayaan sharxaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Idan meesha waxaan ka qaadanay xuruuf walba oo luqa alcarabiya in aan ka baranay meeshaa markaa maraynay in ay leedahay afar, maxaa la yidhaahdaa, sifo inay leedahay ayaan soo baranay. In uu noqdo xarafkii majhuur inuu noqdo ama mahmuus noqdo, rikhwo inuu noqdo ama shadiid noqdo, sabc maxaa la yidhahdaa inuu noqdo, maxaa la yidhahdaa, mustacli ama mustafil, mutbaq ama munfatix. Inta ayaa ugu muhiimsan oo maxaa la yidhahdaa luqa qur'aanka marka la aqrinayo xuruufti iska soo horjeeda. Waxay raacsiiyaan oo aanan qur'aanka aanan ku jirin oo luqa alcarabiya ahaan loo keenay, mudlaq buu meeshaan ka galay, xuruuf alidlaaq. Xuruuf alidlaaqa, idlaaq markii maxaa la yidhaahdaa qur'aanka gudihiisa markii la galo idlaaq ma jirto, xuruuf la leeyahay qur'aanka kariimka xuruufka waa mudlaq oo la dhahaya ma jirto. Macnihii idlaaq wax la leeyahay ma jirto, ama musmat wax la leeyahay. Ismaat iyo idlaaq waa iska soo horjeedaan. Maxaa la yidhaahdaa marka luqa carabi ahaan baan aan u galaynayo, laakiin aanan ahayn qur'aan aqris aanan ahayn xuruuf. Wuxuu yidhi wafara min lubi alxuruufi almudlaqa, wafara min lubi alxuruufi almudlaqa. Idlaaq macnihii waa maxay? Idlaaqa waxaa waaye xuruufta ka soo baxdo darfu lisaanka, carabka hortiis ka soo baxdo, waa xuruuf oo aad iyo aad daciifna u ah.
Ura Muhammad. Kala.
Fiiri, fa'da waxaa waaye intay kasoo baxdaa waa garanaysiin, makhaarijtii baan kusoo marnay in darfu lisaanka iyo maxaa la yidhaahdaa iyo maxaa la yidhahdaa furuurta maxaa la yidhahdaa hoosteedii iyo maxaa la yidhahdaa ilkihii kore inay kasoo baxaysay.
Check if there's lemon in the fridge.
Ra'dii waan garanaynaa darfu lisaankii, miimka waa garanayseen darfu lisaan ama maxaa la bushimaha marka lasoo qabto in xuruuftan kulligeed waxay kasoo baxdaa bushimaha iyo darfu lisaanka.
Okay.
Laamkii waan garanaynaa darfu lisaanka buu kasoo, ba'dii waan garanaynaa bushimihii bay kasoo baxaan.
No, there isn't.
Xuruuftan oo dhan oo lixda ah waa xuruuf daciif ah, waxayna kasoo baxaan bushimaha
There's another idea.
What's the idea?
iyo darfu lisaankay kasoo baxaan. Waxaana lagu dhawaa loo yaqaana xuruuf idlaaq baa la yidhaahdaa, mudlaq.
Take it in some tea. Shake it. Take it out.
Mudlaq marka waxaa ka soo horjeeda ismaat, xuruuf xiran oo musmata la yiraahdo.
Lemon. That's my new lemon.
Xuruuful ismaatkaas ayadana musmata waa maxay? Markii la sharxayo waxaa la leeyahay ismaadka sidiisaba waxaa la yidhaahdaa laguma dhawaaqi karo 22-ka xaraf aan oo ka soo hareen. Maxaa la yidhahdaa? 60 xaraf waxaa ka soo hartay 22 oo ismaat noqonaya. Musmatada waxaa waayaa la yidhaahdaa laguma dhawaaqi karo, lama keeni karo kelmad luqa alcarabiya oo afar xaraf ka kooban ilaa waxay u baahan tahay xaraf min xuruufi alidlaaq ah. Haddaa baartid xuruuf oo rubaaci ah ama afar ka kooban oo maxaa la yidhaahdaa luqa alcarabiya ah, afartaas xaraf laazim waxaa ku jira xaraf oo ka mid ah min xuruufi eesh fara min lubbin, laguma dhawaaqi karo. Xuruuftaas ismaadka way xiran tahay, waxay u baahan tahay xarfa min xuruufi almudlaqa ayay u baahan tahay. Qur'aankana kuma jirta. Xuruuf alidlaaq waa maxay? Xuruuf alidlaaq waa xuruufta ka soo baxda bishimaha iyo carabka hortii, waana xuruuf oo daciif ah. Ismaadkii oo 22 xaraf ayaa ka soo horjeeda. Ismaadkiina waa xuruuf oo rubaaci, maxaan dhihi lahaa, kelimo oo rubaaciye ah, lalama imaan karo luqa alcarabiya ilaa waxay u baahan tahay xaraf min xuruuf alidlaaq ayay u baahan tahay. Inta haddaan aan maxaa la yidhaahdaa aan ka hadalnay maanta oo ah xuruuftii, maxaa la sifaadkii shantii shantii ka soo horjeeday. Hamsi waxaa ka soo horjeeda jahr, rikho waxaa ka soo horjeeda shadiid, maxaa la yidhaahdaa mustafil waxaa ka soo horjeeda maxaa la yidhaahdaa mustacli, maxaa la yidhaahdaa munfatix maxaa ka soo horjeeda mudbaqa, musbatna maxaa ka soo horjeeda mudlaq ama xuruuf lidlaaqi, shan shan ka soo horjeeda. Marka intaa kadib wuxuu rabaa saddexdan beyd oo ugu dambeysa oo in oo maxaa la yidhaahdaa oo sheekha oo noogu sharxo toddoba sifo oo aanan lahayn wax ka soo horjeeda, toddoba sifo oo aanan lahayn wax ka soo horjeeda. Toddobadii sifo ayuu rabaa meeshaan marka inuu u galo. Wuxuu ka bilaabay safiiruhaa saadun wazaayun siinu qalqalatun qudbu jadin waliinu min alwaawu wayaa sukina wanfataxa qablahuma walinxiraafu suxuxa fi laami wara wabitakriirin jucil walitafashishi nutaatin istadil. Saddexdan beyt marka haddaa rabtiin hadda waan dhamaynaynaa hadduu ilaah yiraahdo oo hal marsaan isku dhaafsiino, haddii kalena waxaan ka dhigan karnaa maxaa la yiraahdaa darsiga kale oo Talaadada Sabtii dambe aan qaadanayno, walow hadda haddii la israacino ay wax weynaysan ahayn.
Ha sheikhana, ma ayagaan codka siiyaa mise?
Ayaga hadda haddii ay u baahan yihiin, lianna wax weyn oo hadda oo sharax weyn u baahanna maahan haddii hadda aan israacino hadduu ilaah yiraahdo.
Insha Allah.
Okay, marka wuxuu rabaa toddoba sifood oo aanan lahayn maxaa la yidhaahdaa wax ka soo horjeeda, oo aan lahayn wax ka soo horjeeda, macnihii did ma laha. Haddii lagu yidhaahdo hamsi maxaa didkiisa yahay, waa inaad garanaysa jahr. Ama laakiin haddii lagu yidhahdo safiir didkiisii waa maxay? Safiir did ma laha. Safiiruhaa xuruufu safiiri horaan u soo marnay makhaarij alxuruufi markaan soo marayni. Wasaadun saadun wazaayun siin. Fiiri, safiiruhaa xuruufu safiir, safiirka waxaa waye soodkii oo sidii soodka shimbiraha oo kale waaye ama fooridii oo kale waaye, macnihii oo saad iyo zaay iyo siin, xuruuftan waa xuruuf oo quwa ah oo waaweyn. Macnihii markii safiir ahaanta loo fiiriyo xaraf walbo markaan sheegayno sifadiisa, markaan sheegayno aan waxaan ku sheegaynaa arrintaas muhima idin tahay inaa ogaatiin. Xaraf walbo markii aan sheegayno aan waxaan ku sheegaynaa in uu yahay maxaa la yidhaahdaa quwadiisa iyo dacfigiisii, sifadaas dhexdiisaan ku sheegaynaa, laakiin uma sheegayno asagii guud ahaan markii loo fiiriyo sifooyinka kale inuu weyn yahay iyo inuu yar yahay maahan. Hadda fiiri safiirka oo kale, waxaan yidhi xuruuftan oo safiir markii la leeyahay ka safiir ahaan waa quwa, saad iyo ziin, zay iyo siin waa quwa, laakiin hal hal haddii loo kala qaado quwo ma wada noqonayaan. Saadkii waa qawi, laakiin zaadka iyo siinka inaysan quwo ahayn macquul mana ahan quwa, waa daciif waay. Laakiin ka safiir ahaan markii loo fiiriyo safiirka maxaa la yidhahda waa sifa oo quwa ah. Okay, hadhow markaan dhameeyo darsiga aan gadaal waxaan ugu noqon doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo 17-kaas maxaa quwo ah, maxaa daciif, gadaal baa ugu noqon doonaa. Qalqala, xuruufulqalqala waa garanaysiinoo qudbu jadin, shantan wax ka soo horjeeda male. Haddii lagu yidhaahdo ma huwa maxaa la yidhaahdaa sifa oo ka soo horjeeda qalqalada, sifada ka soo horjeeda. Waxaa leedahay sifo oo ka soo horjeeda qalqala ma jirto, waa qalqala, qalqala sideeday u tahay. Walliin, xuruufuliin waa garanaysiinoo xuruufuliin hore waan u soo marteen oo tuxfatulatfaadka baa ku soo marteene. Waliinu minha alyaa waaw sakana wanfataxa qablahumaa. Fiiri, liinka waa maxay? Wow iyo ya oo sukinaa, wow iyo yadii oo reeban. Hadduu wowga reebnaado oo damo ka hormarto, liin maahan, waa xarfumad, waa garanaysiin. Ya-dii hadday reebnaato kasar ka hormartana, waa xarfulmadi, waa garanaysiin oo ma ahan xarfuliin maahan. Laakiin liinka waa maxay? Waliinu waawun wayaaun sukinaa, la reebay, wanfataxa qablahumaa, hortoodiina ay dhacday, maxaa la yidhaahdaa? Fatxa ay dhacday. Liin maxaa ah? Maxaa la yidhahdaa? Waa daciif waay taqriiban. Liin ma maxaa ka soo horjeeda? Liin wax ka soo horjeeda ma laha. Sifada kale inxiraaf. Inxiraaf macnihi waxay tahay, fiiri, inxarif haddii lagu yiraahdo, hada rajulun munxarif, qofkan waa qof oo munxarif ah, macnihii diintuu haystay ayuu ka baxay, diin kale ayuu galay, diinta islaamka inuu haystayo munxarif buu noqday. Siyaara, hadihi siyaara inxarafat can ariiq, dariiqii bay ka baxday. Wax walba oo jidkii uu haystay oo ka leexdo ayaa inxiraaf la yiraahdaa. Inxiraaf macnihii maxaa waaye? Carabkii ayaa xogaa yar gees aadaya. Walinxiraafu, inxiraafkii suxixa waxaa laga helaa, macnihii ay dhacdaa oo ku yimaado fi llaami walraa, xarfulaam iyo xarfuraa, sifo oo waxay leeyihiin inxiraaf ah, inxiraaf ah. Marka inxiraaf al ar markaa dhahdeed, carabkii ayaa gooni aaday. Inxiraaf ma laha sifo ka soo horjeedo. Wa bitakriirin jucil, takriir macnihii celcelintii, jucil waxa ay lahaaday, bimacnaa waxaa la yeelay alraa waaye, ra'dii aa u celinaysaa meeshaas. Marka wabitakriiri jucila ay raa, sifadii toddobaad ay qaadanaysa waaye ra'dii. Wabitakriirin, takriir celcelintii, jucil waxaa alraa, xarf raa baa la siiyey. Macnihii xarf raa waxay leedahay takriir wa akfi takriiran, macna waa noo imaan doontaa takriirka in la yareeyo, macnihii si aad aana loogu dhawaaqin, macnihii takriir wax ka soo horjeeda ama tikraarkaas. Wabitakriirin, tikraarkaas oo la siiyey, maxaa la yidhaahdaa, ra'dii la siiyey sifo ka soo horjeeda ma laha, waa xarf qawi waaye, so sifo oo qawiye ah waaye. Walitatafashi shiinu, atafashi ma huwa tafashi?
Maxamed
Intishaaru alhawaa fi lfami yaa la yidhaahdayo, afkii ayaa hawadii ka buuxsamaysa.
Come here.
Ash markaa dhahdid ash, tikraarka maxaa la yidhahdaa? Tafashigaas ma laha, maxaa la yidhaahdaa, sifo ka soo horjeeda. Wadaatan istatil, daad xarfu daad, wa daad xarfu daad wuxuu leeyahay sifo bay leedahay oo keligeed ay leedahay oo la
What drink do you want?
I want.
yidhaahdo istitaal. Istitaala waxay ka soo bilowdaa carabka meesha ugu dambeysa, ugu dambeeya ilaa iyo makhraj laam ay soconaysaa.
Oh, you have a micro? Okay. Drink. I want Festus or Zinger.
Istitaalo waa la yidhaahdaa, waa dheer, dhirir macnihi waa dheer tahay maqrajkii ama sifadii daadkii mustatiil waa la leeyahay oo wax ka soo horjeedo sifooyinkaas ma laha.
Which one is in stock? What am I getting gift? Okay. Is it for mine?
Haddaan gadaal ugu noqono, maxaa la yidhaahdaa, sifooyinkan 17-ka,
She said leaflet. Ask Fatima if she eats.
You want
sifada maxaa ah, maxaa la yidhahdaa qawi, maxaa ah daciif?
What do you want?
Laba sifaan ka bilownay oo number one aanu niro, maxaa la yidhaahdaa, mahmuus waxaa ka soo horjeedo majhuur. Sidaa waa inaa ogaatiin, mahmuuska waa daciif, majhuurkana waa qawi. Ko sifada labaad aan qaadanay maanta waxaa ah rakhu.
Okay. Abba, Fatima wants hot and sweet chips and aloe vera.
Rakhu waxaa ka soo horjeeda, maxaa la yidhaahdaa, shida ka soo. Raqa waa garanaysiin, waa wax jilcan waaye.
Aloe vera. Aloe.
Rakhu wax jilcan waaye. Hada alard rakhu waa leedahay, dhulkan waa dhul jilcan. Rakhwo macnihii waa daciif, shadiidkaasna waa maxay? Waa qawi. Beynigii kan udhexaysana beyniyaa la yidhaahdaaya, quwana maahan, daciifna maahan, xuruuftaas oo lin Cumar ah. Marka kadib waxaan gadaal ugu imaanaynaa, maxaa la yidhahdaa, shadiid, maxaan dhihi lahay, mustacli oo wax sara, mustafil waa garanaysaa. Mustaclina waa shadiid oo maxaa la yidhahdaa quwa, mustafilkina waa daciif. Waxaan u imaanaynaa marka, maxaa la yidhahdaa, mudbaq iyo munfatix. Mudbaqi waa quwa, munfatixina waa daciif. Shanta oo shanta midda ugu dambeysay mudlaq iyo maxaa la yidhahdaa musmat. Waxaa la yidhahdaa idlaaqa waa daciif, musmatkina waa shuwiya, qaar yidhahdaan waa qawi, qaar yidhahdaan waa beyni, waa maxaa dhexdhexaad, walow ayna noogu jirin, maxaa la yidhahdaa, qur'aanka uusan ku jirin. Toddobadii aanu imaanaynaa. Toddobadan aa haysatiin, safiir iyo qalqala iyo maxaa la yidhaahdaa inxiraafkii iyo tikraarkii iyo tafashiga iyo istitaaladii, lixdaas waa maxaa la yidhaahdaa sifaat oo quwa waaye. Waxaa daciif ah oo keliya liinkii ayaa daciif ah oo keliya. Marka saa hore idinkugu soo sheegay, xuruufta markii oo aan dhigayno xarfi waxaa laga yaabaa markii oo sifadii oo qaadanayo sifatulquwa oo galo, xuruuftii ay sifatilquwa ay gasho, laakiin hadhow marka la dhiraan dhirinayo oo loo qaadayo xuruuftii inta sifo uu qaatay oo shantii ama lixdii ama toddobadii ay qaatay, inuu badsadaa laga yaabaa maxaa la yidhaahdaa dacfigii inuu badsado. Mathalan xarfu siin oo kale markaas soo marayno, siin fiiri, safiirka markii la marayo waxaan nidhi xuruufu safiiri, waxaan nidhi maxaa la yidhahdaa sifadiisa waa sifa qawiya waa nidhi, laakiin kama qaadanayno maxaa la yidhahdaa inuu xarfu siin uu quwo yahay. Waxaan fiirinaynaa sifooyinka kale uu galay maxay yihiin. Hore hadda fiiri, siin waxaa leedahay mahmuus waaye, hamsiguu qaatay. Siin waxaa leenahay wuxuu qaatay maxaa mustafiluu qaatay, waa daciif kale. Siin muxuu qaatay aa leedahay maxaa la yidhahdaa munfatixuu qaatay, waa daciif kale. Fiiri intaasoo dacfiyo isku darsaday. Safiirka keliya oo quwadii ku helay lama dhahayo maxaa la yidhahdaa xarfu siin waa quwa lama dhahayo, wuxuu badsaday maxaa la yidhaahdaa dacfigii badsaday, oo waxaa leenahay siin waa xarf oo daciif ah baan leenahay. Wahaakadaa. Marka waxaa la idinkaga baahan yahay in alif beetadii aad dhigatiin, alif ba ta jim ilaa iyo inaad dhigatiin, aa geeskana ku safatiin maxaa la yidhaahdaa sifooyinkii oo 17kii ah. Xaraf walba wuxuu qaadanaya meeshaas inaad ka saxdid, aad dhahdid hamza ugu horeyso, hamzadii maxay qaadatay? Hamza number 1 waxay qaadatay mahmuusa mase waa majhuur? Majhuur waaye, dhakab waa qawi. Ma shadiida mase waa rikhwa shidda, waxay qaadatay quwa. Ma sabc culwinay gashay mase maxaa mustafilay gashay? Mustafil. Ma munfatixay gashay mase mudbaqay gashay? Munfatix bay gashay. Gadaal haddii loo soo noqdo link meel buu aad taas oo kale inaad suubisiin aan idinkaga baahan yahay. Markaa saas adigoo aadan haysanin kitaabka, adoo aadan haysanin kitaabka hortaada yaalla, inaad saas ugu shaqaysid ayaa laga rabaa. Inaad saas ugu shaqaysidna waxaa keenaysa inaad xifdisid abyaadan 7 beed waay, ayagoo dhanba 7 beed waa inaad xifdisid. Xifdiska aad xifdinaysid wuxuu kuu sahlayaa in xaraf walba ah maxaa la yidhaahdaa aa heshid maxaa la yidhahdaa makhrajkiisii. Haddii lagu yidhaahdo xarfulqaaf muxuu qaadanayaa? Qaaf wuxuu qaadanaya, waa inaa markii cala tuul inaa fahamtid. Fiiri, waxaa idin siinaya sir baa idin siinaya oo ah oo muhim ah. Shayga markaa rabtid sifadiisa inaa keentid, inaa heshid, waa in aa haysatid horta xuruufulhamsi waa imisa, xuruufu shidda waa imisa, sabcul isticlaagi oo toddobada inaa haysatid, mudbaqi inaa haysatid, intaasaa ugu muhiimsan. Intaas markaa heshid oo fara min lubina ay kula xiriirto oo mutlaqi ah, horay ka fahmi karaysaa. Marka xaraf baa lagu weydiiyey qaaf mathalan, xarfulqaaf markii saa la ii weydiiyo, aniga waxaan haystaa jadwal ah. Qaafkii waxaan ka fiirinayaa faxathahu shaksun sakad, qaaf miyuu ku jiraa? Maya, cala tuul waxaa way majhuur inaa iraahdo. Okay, faxathahu shaksun sakad miyuu ku jiraa maxaa la yirahda shadiid miyuu ku jiraa? Haa, waa shidda. Faxathahu shaksun sakad, qaaf miyuu ku jiraa? Qusa daqdin qid, qaaf miyuu ku jiraa? Haa, wuu ku jiraa, waa sabc culwin. Saadun taadun taaun daa miyuu ku jiraa? Maya, waa inaan aadiye munfatixi. Wahaakada qofka haddii uu saas u xifdiyo darsigii wuu u sahlanaanaya inuu sifooyinkii inuu keeno asoonan kitaab wax ka fiirinin. Awalan xifdiyaa muhim ah, uma jadwalkaas waa idin sheegay inaad qortiin oo xuruuf walba aad qortiin, miisaan aad saartid. Miisaankaasa waxaa kaaga soo baxaya inaad ogaatid maxaa la yidhahdaa muxuu badsaday, ma quwuu badsaday mase dacfigoo badsaday mase isku miday noqdeen. Haddii isku mid noqdaan waxaad leedahay xarafkan waa dhexdhexaad, qawina maahan daciifna maahan. Hadduu dacfigii badsadona xarafkan waxaa leedahay daciif waaye, xarafka hadduu badsado quwana quwada waayaan leedahay. Waa inaa laakiin sida aan idiin soo sheegay in aad u haysatid maxaa la yidhaahdaa hamsigii inuu daciif yahay inaad og tahay, oo jahrigii oo qawi yahay, shadiidkii inuu qawi yahay, oo maxaa la yidhahdaa rakhwada ay daciif tahay. Wahaakada ilaa maxaa la yidhaahdaa 17kii sifo saabaa ku garan karaysaan. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Haa doctora, u raaci qeybtii makhaarijta.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Saa garanaysaan, saan u malaynayo waa soo dadaasheen oo kolley waa soo akrisateen makhaarijtii markii aan idiin soo sharxayay makhaarij alxuruufi 17 meeshay ka ahayd in maxaa la yidhaahdaa Makhrajka ugu horeeya aanu niri waa makhraj maxaa la yiraahdaa xuruufuliinkii iyo ay kasoo baxayeen oo ahay joofkii, xuruufuljoofi waa garanaysiin, oo meesha hadda oo inaad tilmaantida fiicnaan lahay si ay u arkaan. Xuruufuljoof aanu niri hawada meesha ay marayso, xuruuftaas oo kasoo baxda meesha oo hadda sheekha idin tilmaamayo hawa mareenka oo ay kasoo baxaan xuruufulmaddi waliin aa garanaysaan. Waxaanu ku xijinay xalqigii oo hoos ah xuruufulxalqi. Waxaanu niri xuruufulxalqi waa lix, saddex baanu u qaybinayo oo aanu niri maxaa la yidhaahdaa waxaa ugu hooseeya xalqiga hamz iyo haaba ugu hooseysa, waxaa wasdigiisiina ah caynun xaa, adnaahu ay adna maxaa lisaanka meesha ah lisaanka ku dhow adnigiisiina waxaa ka soo baxa maxaa la yidhahdaa hayn iyo khaa. Taana dhib ma leh, waa garanaysiin. Waxaa ku xigay oo noo sharxay xuruuftii maxaa la yidhahdaa lisaankii kasoo baxaysay. Lisaankuna waxaanu niri 18 xaraf iyo 10 makhraj ayuu leeyahay carabka. Waxaan aan ka soo bilownay number one, waxaanu niri aqsa lisaani, lisaanka meeshiisii ugu dambeysay oo dhinacan midigta ah, sheekhow haddaa ugeysid midigta ha ugeysid, aqsa lisaan ka soo baxa oo ah maxaa la yidhahdaa xarfulqaaf. Waa ujeediin, aqsa lisaan buu ka soo baxaa. Kaaf baa ku xigaan niri oo ku xiga asaga ah aqo ak, fiiri, aq ak waa isku xigaan. Waxaa ah marka wastu lisaani baa waxaa ah jiim shiin yaa, waa hal makhraj waay saddexdaas. Aj ash ay oo ah maxaa ya-dana waxaan leenahay alyaa gayr almadiya, lianna waa garanaysiin yaa almadiya inay kasoo baxday joofka inay kasoo baxaysa waa garanaysiin. Uma wuxuu idinkugu xijiyey xaafat lisaan, dhinacii lisaankii min aysar aw yumnaaha inuu daadkii kasoo baxa, waa kaasa waa garanaysiin daadkii. Uma waxaa daadkii aanu ku xijinay xarfu laam al, fiiri laamkii meeshuu kasoo baxay waa garanaysiin, laam iyo maxaa la yiraahdaa oo uu ku xijiyay nuun iyo raa, saddexdaasna waa isku maqrajkii waa isku dhow yihiin. Bacd alculamaana waxaanu soo sheegnay xuruuftan oo saddexda ah in makhrajkoodii hal xaba uu yahay ay sheegeen, laakiin Ibnuljazari cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabarkii ah oo noo kala saaray saddexdan uu kala saaray. Uma wuxuu noogu xijiyey hal makhraj oo ah ta'dii iyo daalkii iyo ta'dii, tarfu lisaani markii xanka alaclaa ay ku dhagaan, at ad at, saddexdan waa hal makhraj waay macnihii. Fiiri lisaankii kor buu aadayaa markii oo meesha sawirka idiin muuqato, lisaankii kor buu aadayaa saddexdaas. Xuruuftaasna maxaa la yidhaahdaa makhrajkoodii waa hal xabo. Waxyaabaha wanaagga aan ka baranay hadda maxaa la yidhaahdaa sifaadkii saddexdan xaraf maadaama isku makhraj yihiin sifadii ku kala duwanaanayaan, waa inaad garanaysid mid walba sifada uu leeyahay. Wuxuu noogu xijiyey marka xuruufu safiiri, wasafiiru mustakin meeshuu leeyahay. Fiiri carabkii meeshii kan kor aaday, carabkii markaan wuu hooseynaya, hoosuu aadayaa sidai hawada u socoto. Xarfu zaay, az, as, as, saddexdan waa maxaa la yidhahdaa waa ayagana maxaa la yidhahdaa makhraj waaxid, laakiin maxaa la yidhahdaa carabkii ayaa hooseeya. Wuxuu uu kusoo gebagabeeyey xarfu taa, maxaa la yidhahdaa xarfu dhaa iyo daal iyo thaa. Waxaa carabkii meeshii foodiisii hore iyo dhana waxaa iskoraya maxaa la yidhaahdaa dhoolashii kore ayaa iskoraya. Fiiri ad as ad baa leedahay, waa xuruufta ugu dambeysa oo maqrajkii 10aad ah iyo 18kii xuruuf oo maxaa la yidhaahdaa makhaarijkii lisaanka ahaa. Intaa waa lisaankii. Waxaanu tagaynaa marka maxaa la yidhahdaa shafateynkii. Shafateynka waxaanu nidhi laba makhraj ayuu leeyahay. Xarfulfaa oo makhraj keligiis ah, fa'dina waxaa ka soo baxa maxaa la yidhahdaa aanu nidhi waxaa ka soo baxda batn shafa, gudaha maxaa la yidhaahdaa bushim gudaheedii iyo dhoolashii kore markay iskoraan af af. Wowgiina waxaa la yidhaahdaa iyo ba'dii iyo miimkana saddexdaas waa hal makhraj, laakiin wowgii waxaa la yidhahdaa binfitaaxihima bushimihii waa furan yihiin aw, laakiin ba'dii iyo miimkii bushimihii way isku xiran yihiinoo ab am baa leedahay. Taana waa kaasaayo maxaa la yidhaahdaa jadwalka si fiican bay maxaa la yidhaahdaa ay ugu sharxan yahay. Maqrajka ugu dambeeya waa khayshuumkii ay qunadii kasoo baxaan.
Qunada wa makhrajuhaa alkhayshuumu. Sala allahu alay
Jazaakum Allahu khayran sheekhana, baarak Allahu fiikum. Walaalayaal, darsigeennii maanta waa inoo intaas. Qofkii duruustii hore su-aal ka qaba ama darsigan su-aal ka qaba, codka waa idiin furan yahay, doctoorkuna waa idinla joogaa, waqtiga halaga faa'iidaysto. Baarak Allahu fiikum. Haddii la aamuso waa la fahmaan u malaynayaa. Sidoo kale duruusta maadaama aad soo xaadiraysaan kuna xirantihiin, waa inaad soo diyaarisaan. Sheekhana, duruustii hore su-aal ka weydii. In la iska farfadhiya ma shaqeynayso, waa in casharadii hore lasoo akhristo insha Allah, lasoo dadaalo.
Iska cafinaa maadaama
May haddii loo turo dee saanay noqonaysaa. Jeego la hadal maalin walba markii la yidhahda su-aal ma qabtaa, inay darsiga horena su-aal lagama qabo, kana su-aal lagama qabo, ogow.
Macnaha gabdho waaweyn waaye, hooyooyin bay u badan yihiin. Taas waxay kutusaysaa haddii inay fahmeen sheekh, saan rajaynayo.
Khayra, bal dadaala insha Allah, Allah idin barakeeyo.
Khayr insha Allah. Soo dadaala, waa fududahay. Waxa waa inaad ku dadaashiin jadwalkaasa idin sheegayna qora hadduu Ilaah yiraahdo, jadwalkaasna ku socda hadduu insha Allahu tacaala. Qof walba ha soo biso mathalan magaciisoo kale, magacaada haddii magac carabi uu yahay, magacaada inta aa sifo aad dacfi ka leedahay iyo quwo aa ka leedahay isfiiri bal meeshaasa iska ogaanaysaa qof kulul inaad tahay iyo qof iska maxaa la yiraahdaa aan dhib badnayn.
Khayr insha Allah. Magaciisa ku baarbaaran. Ha, may haddaan su-aali jirin, baarak Allahu fiikum doctore. Insha Allah walaalayaal, hadduu Alla idmo ha lasoo dadaalo duruusta, ha lasoo xifdiyo, ha lasoo fahmo duruusta tajwiidka. Qofku waa inuu xifdiyo si uu hadhow uu si fudud u daliilshado markii la weydiiyo makhaarijta iyo wixii lamid iyo xukunkaba. Baarak Allahu fiikum. Waa ino iyo casharka Axadda hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo tasxiixu tilaawaha ah, oo berri waqtigan oo kale ah aad soo gasheen. Baarak Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Doctor.
Calaykum assalaam waraxmat ullah. Ilaahay idin fududeeyo. Marka wixii su-aal ah haddaa ka baqaysaan inaad meesha ka sheegtaan, insha Allah soo qora. Asalaamu calaykum.